War degdega daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudanow, dhulboobkii magaalada Muqdisho oo weji kala yeeshay iyo sidoo kale xaalada akiran oo xilligan ay ka taagan magaalada Muqdisho. Dowladda Madaxweyne Xasan oo xilligan u muuqatay inay kabaha u gashatay dhulboob iyo sidoo kale qayladhaantii ugu xoganayd oo xilligan ay ka imaanaysa bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho, ganacsato iyo sidoo kale xubno ka mid a dowladda Soomaaliya oo xilligani la tilmaamay in dhulboobkii ugu xogan ay ka wadaan magaalada Muqdisho iyo sidoo kale caasimada oo xilligani shacabku ay ka joogaan quusmadii ugu dambeeyay dowladda Soomaaliya. Maxaa dowladda Madaxweyne Xasan xilligani si weyn ugu riixaya dhulboobkan aana kala joogsiga lahayn? Muxuu noqon karaa xilligani dhulboobkani? Maxayse tahay haatan dowladdu qorshayaasha ay ka leedahay? Ma ganacsato iyo sidoo kale xubno xilligani huwan shaatiga dowladda Soomaaliya ayaa shacabka boobaya, mise madaxdii dowladda Soomaaliya ayaa xilligani iyagii si toosa u boobaya? Haddaba xoga la yaab laya sidoo kale shacabka caasimadda oo afka furtay xogo badan oo qarsoona kuna saabsan dhulboobka magaalada Muqdisho iyo sidoo kale faylal xilligani la helay dowladda oo samaysay dukumentiyo horleh si ay ugu boobto dhulka magaalada Muqdisho, waan idinla wadaagi doonaa. Qodobka kalena diiradda saari doono, Iiraan iyo sidoo kale Mareykanka ayaa wadahadal uga furmeen ee Bariga Dhexe, waxaana la tilmaamaya dhanka kale inay jirto cabsi laga qabay in dagaal xoogan uu dhex maro labada wadan. Iiraan ayaana ku hanjabtay inay xilligani ee ciidamadeedii higan buuxa gelisay iyo sidoo kale difaacidda Iiraan inay tahay qasab. Haddaba wadahadalada rajama laga qabaa in xal waara looga gaaro xiisada xilligan udhexaysa Mareykanka iyo sidoo kale Iiraan? Israel ayaa la tilmaamaya in iyaduna ay gadaali ka riixayso inaysan wadahadaladaasi mira dhalin. Wararkii ugu dambeeyay arrimahaasina waana dul istaagi doonaa. Ee soo dhawaad halkan waa Shamiisa TV. Aynu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo magaalada Muqdisho ayaa la tilmaamayaa haatan inay ka taagan tahay xaaladii ugu adkayd, iyadoona dowladda xilligani la tilmaamaya in barakicinta shacabka caasimadda ay si weyn u laba jibaartay. Arrintaasi ayaana la tilmaamaya inay xilligan noqotay xiisada iyo sidoo kale arrinta ugu culus ee ka taagan magaalada Muqdisho. Dhulboobka iyo sidoo kale dhibaatada baan ee xilligani ka taagan magaalada Muqdisho ayaana u muuqata inay sii xoogeysanayso. Maalmihii ugu dambeeyey dhulboobka ayaa noqday arrinta ugu weyn ee dowladda Madaxweyne Xasan aada loogu dhaliilayo. Madaxweyne Xasan dhulboobka tan iyo intii la wareegay xukunka iyo sidoo kale talada dalka aad ayuu u kordhay, waxaana muuqata ee korarka uu sameeyey dhulboobka iyo sidoo kale dhibaatada xoogan ee lagu haya shacabka caasimadda inay tahay arrin sii xoogeysanaysa ee saacadba saacadba ka dambeysa. Waa xilligani soo baxaya banaankan yaala dhulboobka iyo sidoo kale dhibaatada ba'an ee haatan lagu hayo dowladda federaalk ee Soomaaliya ku haysa dadka shacabkaahi inay cirkaas ku sii shiranayso. Shacabkii ku dhaqnaa gudaha magaalada Muqdisho ayaa quus midii ugu dambeysay ka joogay dowladnimada Soomaaliya, iyagoona xilligani sheegaya in haatan si weyn layskugu haysto dhulkii iyagu ay lahayeen, dhulkii ee danta guud, iyo sidoo kale in ay gebi ahaanba dhulkii dowladda ka guureen, iyo sidoo kale inay xilligani ku dagaalamayaan dadka Soomaalida dhulka iyagu sifa sharci u leeyihiin ayaa la tilmaamaya inay tahay xiisada xilligani taagan. Qoysas ee xilligani aada u kacsan, sidoo kalena caro xoogani ka muujinaya barakicinta iyo sidoo kale dhulboobka ayaa gudaha magaalada Muqdisho ka dhigay dibadbixii ugu xoogan, iyaguna sheegaya in degmada Gubadle ee gobolka Banaadir xilligani dhulboobku noqday mid aada u saameeya. Waxayna sheegeen dhulka xilligani xubnaha dowladda Soomaaliya ka socda ay doonayaan inay haatan ka kacsadaan dadka shacabka inaysan ahayn dhul dan guud iyo sidoo kale dhul dowle intaba. Waxay si toos u sheegayaan in dhulkii kale markii lasoo dhameeyey xilligani dhulkii shacabka loo soo jeestay. Dibadbaxyaasha qaar ka mid a warbaahinta la hadlayna hadaladoodii waxaa ka mid ahaa.
Nagala dushay gurigayga waa kana gadaashayda ku aadan soo jajaban yahay, maarata gurigayga, maarata meesha ku yaallo. Aabbahe 90 jir ah aa joogay, baallada waxa lagu garsho ka mid yahay.
Anakoo quraac iska dubaheena iridda inay noola soo qarqaraacaa nala dhahaa guryaha ka baxa. Maxaan ku baxaa haer? Waraaqdaan ku baxaaya tus, dikreetadan ku baxaaya tus. Aniga danguud ma degani, dhul oo dowladeed ma degani, xero ciidan ma degani, dhulaan gataan deganahay. Waxaana haystaa sabarloogadaydaa haystaa, rashabuudkaygaa haystaa.
Dadaa dadku soo qarqaxaasaa dadkii waxaa la dishoo la arkay dad camaa oo jiingadii kor saarantaha, jiingadii ay kor saarantaha ee laga qaaday, dhaawacaa dhex yaallo oo jiingadii ay ku dhaawaceen.
Waxaa codsanaya dowladda Soomaaliya, waxaa ka codsanaya waxaa liiga dumiyo guri, waxaas kale ilmo agoone, waxaas kale ilmo raje. Lacagta aan ku gaday iyo lacagta aan ku dhis weli liisi ay ugu qoran tahay. Wax liigu dumiye ma aqaan, alaabteeda banaanka taalaa. Dhaxantaana joognaa 24 sac ka badan. Anaga dowladda wax kusoo aqbaarayna siiyaan ma lahan. Waana la burburiyey, waana la gumaaday, qoray afkiisaan lagu gumaaday. Annagoo gurigan iska joognaa, gurigeena walaa alaabteena cagfaal, walaa ilmehena cagaf cagfaal geliyey, ciddaa weeweyseen ma.
Aragnay in xisaabka ama ka socdo. Waxaan islahayn dowladdaa ka jawaabi doonta. Jawaabaan weyne. 24 saac ka badan anaga joognaa. Waa laydin dulmeena lama soo dhihin, maxay idiintaanana lama soo dhihin. Waxaan dowladda ka codsahaynaa oon ka codsahaynaa ayu nooc ayuu tahay dukumiintiyaan u haysanaa, waa la taagannahay. Kanaa idin bedelayoo kanana nalama dhihin, soo baxa dacwaa laydin qabaa nalama dhihin. Waxaana la yidhi hadyaala guryaha ka baxa.
Layidhi dadka qaar waa cunto ma weyda, qaarna xagga iska rogsada. Waxaan codsanaynaa dowladda, ka codsanaynaa 24 saac inay naga soo gaarto, inay naga soo gaarto inta dambaysa.
Waxaan nahay shacab guryahoori deganaay, dukumiintiga guryaha wato. Haddee intii dowladda Siyaad Barre kadib qofba mar ay soo degaysay sidii loo kala horreeyaba, laakiin qof kasta sharcigay ku degan tahay. Dowladda Soomaaliya bixisay, gobolka Banaadir laga baxay, sharciga lagu degan yahay, sharci canshuur baxyaalaan nahay. Ayagoo nala dhihin sharcigaana kaleentoodaan wadanaa ayaa waxaan aragnay qoray iyo baalla guryahayna ku jirto noogala dumaayo. Sidaas alligeed annagu ma doonayn in dhibaata dhacdo, dhibaato maanan ridin. Waxaan gudbayna dacwo, waxaan ka war sugayna dowladda Soomaaliya. 48 saacadood ka bacdi waxaan shucuurtayna ku cabiro weynaa deegaanadii nagala dunshay. Gurigayga waa kana gadaashayda ku aadan, soo jajaban yahay maarata. Maarata gurigayga maarata meesha ku yaallo. Aabbahay 90 jir ah aa joogay, baallada waxa lagu garshow ka mid yahay. Taliyaha saldhigga degmada Gubadley ka mid ah dadka baallada ku gelaya. Aan ugu imid goobjo, anigu ugu imid meesha, anigoo socda anigu imid waqtigaas, anoo ka imid magaalada Muqdisho dhexdeeda. Laakiin waxaa ogaana anigoo naafadii qaranka ka mid ah, tii hore tii dambe isugu jirna, ciidanka xoogga furmaha ku jira nahay. Raggaan rag furmaha ka soo baxay u badan yahay hadda ka yimid. Sababtay uga baxeen waxa waaye hooyooyinkoodii aabbo hore baallo lagu waday arkeen. Waxaan rabnaa dowladda Soomaaliya codsigaan waxaan u diraynaa madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud inta ugu sarreeyo, ra-iisul wasaare Xamse ku jiro, taliyaha cusub ee ciidanka xooggana waa u diraynaa naftigiisa, gudoomiyaha gobolka oo hawshaan Muungaab, Maxamed Xasan Muungaabna waxaan ka rabnaa asigana baaqaan u diraynaa. Annaga waxaa muhiim inaan baaq u dirno. Dhulkaan asigaa baxshay, warqadahoodiyaan haysanaa. Dhulow asiga baxshow sharci ku baxshay, in baalla habiin madow la keeno sharci la'aan la dunsho waa noo cuntami weysay. Haddana ma ka tanasuli doono, mana laga yaabo in dhulkaan ay qof kale intan qaadatay ay ku raaxaysato, lagama yaabo.
Waana la dudumiyey dhulkayni, abaadi lagu dumiyey. Maha kudmeyti saxan haysanaa, qofna tirin ma jirto. Waxaana idiin qabnaa noola mana qabi karo dadka intaan dhulka lagu soo dhammaaday. Aa la rabaa haddeer in la baadilo. Baadilna cid ka yeeli mayno. Dadka hadda hayso waa wada dad wada askar ah, dad wada maata ah, dad wada ka soo qaxa Shabaab oo guryahoodii iyo dhulkoodii walaalahoor kusoo kor qaxay. Dadaa dad kusoo kor qaxa asaa dadka waxaa la dushoo la arkay dad camaa oo jiingadii kor saaran tahay, jiingadii ay kor saaran tahay ee laga qaaday, dhaawacaa dhex yaallo oo jiingadii ay ku dhaawaceen dhimasha.
Xiisadda dhulka ayaa la tilmaamayaa xilligan inay noqotay arrinta ugu weyn ee ka taagan magaalada Muqdisho. Dowladda Xasan ayaana dadaal xilligan ee habeen iyo maalinba isugu jira ku bixinaysa dhulboobka magaalada Muqdisho, waana midda xilligan musuqmaasuqa iyo sidoo kale barakicinta dadka shacabka ahi in loo awood sheegto iyo sidoo kale shaatiga dowladda Soomaaliya in lagu dulmiyo, iyadoo lagu qancinayo ganacsato iyo sidoo kale xubno jeebweyne dhibaato xooganna ku haya bulshada magaalada Muqdisho. Barakicinta iyo sidoo kale dhulboobka dowladda madaxweyne Xasan ayaana xilligan noqotay mid hargaha goosata. Qodobka kale ee nadiirada saari doona daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudana waxa uu yahay markab dagaal oo xamuula ayna leedahay dowladda ee Mareykanka loona soo gaabiyay USS Abraham ayaa la tilmaamayaa in uu si weyn haatan ugu dhawaaday caasimada ee wadanka Iiraan ee Tehran. Waxaa sidoo kale la tilmaamaya in markabkaasi ay xilligani si weyn u weerinayaan diyaaradaha sida weyn wax u duqeeya ee Mareykanka iyo sidoo kale dholotusyo Mareykanku ay ka sameynayaan biyaha wadanka Iiraan inay muuqanjinayso xilligan Iiraan, iyadoona inay heegan buuxa gelisay ciidamadeeda. Dhanka kale, wadahadallo ayaa la tilmaamayaa in ay si weyn xilligani ugu furmeen dowladaha Iiraan iyo sidoo kale Mareykanka. Waxaa laga wada hadlayaa xiisada, iyadoona dhanka kale Mareykanku xilligan ay ku guudinayaan waxay iyagu rabaan haddii aysan Iiraan aqbalin qalinka ku duugan qorshe kastoo xilligan dhankooda farxad gelinaya inay Iiraan la kulmi karto cawaaqiba duliidata iyo sidoo kale Mareykanku inuu qaadi karo tilaabo kastoo xilligani taagan. Mareykanka ayaa xilligani doodiisa ku saleynaya inay jirto hubka nuclearka iyo sidoo kale hub aada u badan oo baxrimintooda xilligani Mareykanku ay si weyn u ogaadeen in Iiraan ay ka shaqeynayso hubka nuclearkuna ka mid yahay. Israel warbaahinteedu xilligan iyagu waxay si toosa u tabinayaan khubrada ay wareysanayaan ay ku sheegayaan in dowladda Israel marnaba aysan aqbalin wadadalada Iiraan iyo sidoo kale Mareykanku xilligan inay miro dhalaan. Waxay si weyn u sheegayaan in Iiraan iyo sidoo kale Mareykanka inay heshiisa rasmi ay gaaraan inay tahay midaan xilligan marnaba suurtagal ahayn. Israel dhankeedu xilligan Mareykanka ayay ku dabagabanaysaa, mana muuqato awood iyadoo ay si toosa xilligan ugu aadi karto Mareykanka, awood ay ku weerari karto Iiraan. Israel ayaana la tilmaamaya inay dhanka kale doonayso inay Mareykanka iyo sidoo kale Iiraan xilligani uu dagaal dhex maro iyo sidoo kale Mareykanku inay gadaali ka riixayaan qorshayaal xilligani ay doonayaan inay ku cadaadiyaan Iiraan iyo sidoo kale Iiraan inay gebi ahaan burburiso bacriminta hubka nuclearka, halka Israel arrimahaas ay kasoo horjeedo, qorsheeduna yahay dulan lagu qaado gudaha wadanka Iiraan iyo sidoo kale xasuuq halkaasi ka geysta dowladda Mareykanka. Waxaase la tilmaamaya qaar badan oo kamid a wadamada Islaamka kuwooda ugu tunka weyn iyo sidoo kale qaar kamid a wadamada xilligani dunida.
Kuwooda xilligan ugu tunka weyn uguna dhaqaalaha badan ayaa doonaya in haatan xiisadana lagu dhameeyo wadahadal. Suurtagal aysan noqon karin duulaan xoogan in haatan Maraykanku uu ku qaado Iiraan, Iiraanna ay jawaabo ka bixiso, iyo sidoo kale xaaladda Bariga Dhexe inay sheegayaan inay gacanta ka baxdaa inaysan marnaba suurtagal ahayn. Waa sida xilligan ay sheegayaan. Waxaase xilligani soo baxaysa xog kastoo xilligani banaanka taalana xaqiijinaysa arrimaha taagan iyo sidoo kale xeeladaha xilligani banaanka yaalla intaba inay yihiin kuwa maanta xaqiijinaya xaaladda cakiran ee maanta ee Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan. Iiraan ciidamadeeda higan buuxayay gelisay, balse waxaa muuqataa markabka ee haatan ee dowladda Maraykanka kusii dhawaanaya Tehran inaysan xilligani Iiraan u muuqan mid diyaar u ah inay weerarto. Iiraan ayaa la tilmaamaya diyaargarowgeeda hubka nuclearka iyo sidoo kale muddooyinkii ugu dambeeyey bacriminta hubkaasi in la tilmaamayo in xogteeda Maraykanku ay heleen, maadaama Maraykanku la tilmaamaya inay jawaasiis badan ku leeyihiin gudaha wadanka Iiraan. Iiraan ayaa la tilmaamaya inay si weyn xilligan ugu dadaalayso, dadaaladii ugu xooggan ku bixinayso bacriminta hubka nuclearka iyo sidoo kale ka shaqeynta howlgelinta arrintaasi. Arrimaha ayaa lagu sheegaya inay yihiin kuwa maanta si weyn u muujinaya in Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan inay ku dagaalamaan Bariga Dhexe ay tahay mid khasaare badan u geysanaysa wadamada Bariga Dhexe. Wadamada Bariga Dhexe ayaana xilligani si weyn uga shaqeynaya xal waara looga gaari la arrimaha taagan. Cumaan ayaana la tilmaamaya inay si toosa wadahadalada uga furmeen. Waxaase la tilmaamaya wadahadalladan inay u muuqdaan dhanka kalena si weyn u korjoogteynayaan Qaramada Midoobay iyo sidoo kale qaar kamid a wadamada Islaamku iyagu doonaya xal waara in laga gaaro xiisada xilligani taagan iyo sidoo kale sii wadida xiisadan iyo weliba dagaalada xilligani sii socda ee siyaasadaysan inaysan noqon karin kuwa maanta si weyn wax badan oo jira xaaladda rasmiga uga sheegi kara. Iiraan waxaa la tilmaamaya inay u muuqato inay si weyn ugu diyaargaroobayso duulaan markasta uga yimaada Maraykanka iyo sidoo kale Israel. Israel ayaa la tilmaamaya in iyadoo xiisadani qeyb xoogani ka tahay. Warbaahinta Israel ayaana si weyn xilligan u bumbuurinaysa dagaalka, sidoo kalena sheegaysa inuusan Maraykanku xilligan diyaar u ahayn wadahadal rasmi oo la galo ee haatan Iiraan iyo sidoo kale Maraykanku inuu ka kalsooni badan yahay wadahadalada duulaan iyo sidoo kale duqeymo uu ka geysto gudaha wadanka ee Iiraan. Waxay sheegayaan taasi inay tahay midda keeni lahayd xaqiiqada rasmiga iyo sidoo kale xogta biyo kama dhibcaanka. Waa sida ay warbaahinta ee xilligani Israel sheegaysa in duulaan Maraykanku qaaday iyo sidoo kale tilaabadaasi inay tahay mida xilligani mudan inaad loo soo dhaweeya intaba. Isku soo duub, xiisada xilligani Bariga Dhexe iyo sidoo kale weliba dagaalada xilligani la tilmaamaya in si looga cabsi qaba inay ka dhex qarxaan Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka ayaa la tilmaamaya inay noqon karto mid geysataa saameyn aad u xoogan. Qaar badan oo kamid a aqoonyahanada, siyaasiyiinta iyo sidoo kale dheergaradka ayaa si toosa xilligan iyagu aaminsan in maanta dowladda Iiraan tilaabada ay qaaday iyo sidoo kale qorshe ay ka shaqeynayso intaba ay tahay mid ay doonayso dalkeeda inay ku difaacato Israel. Ayayna xilligan sheegayaan in iyadu cabsi weyn iyo sidoo kale qorshe duulaan cabsi xoogan ka qabto, maadaama Maraykanka iyo sidoo kale xulafadooda haddii ay Iiraan duulaan ku qaadaan, cidda ugu horeyso Iiraan ay ka argoosanayso sidoo kalena ay weerarayso dalkooda waa Israel. Waxaase la tilmaamaya in wasiirka amniga Israel goordhow waraysi bixiye uu ku sheegay inay laga marmaan noqonayso in Iiraan tilaabo laga qaadayo, sidoo kale tilaabo kasta oo Iiraan in laga qaado ee xilligan dabcana inay si weyn u shaqayn doonaan maalmaha soo socda, isagoona sheegay inaysan Iiraan gacanta kusii hayn doonin hubka sida weyn wax u gumaaday ay gacanta ku haysiiyo sidoo kale arrimo lamida. Inta ayaanu ku sameynayna baahinteena qaybtan, intaana ku kulmi doono muuqaalkeen muuqaalka xiga, sida imaanaan la kulanti dambe oo xiisan.